Walaalayaal, sidaad og tihiin, beelahan meesha maanta isugu yimid waxa ay degaan Mudug iyo Galgaduud. Bal horta ogaada, Mudug iyo Galgaduud ayay degaan. Ebergaab Macallin iyo Maxamed Cadde Macallin waxa ay degaan waa Mudug iyo Galgaduud. Waxa isla kaloo nala dega maba jiraba. Waxa kaloo ay degaan labada Shabeelle iyo Ilaahay kuma daraada Etoobiya iyo Banaadir oo saldhigeenna ah. Haddee Jubbooyinkuna waa ka mid. Marka aad runta rabtaan, maanta warkeenna inaan caddaynaan rabnaa. Xuquuqdii ay beelahan lahaayeen ayaa maqan. Waxa ay ku maqan tahana waa Wacaysle. Wacaysle ayaa xuquuqdii beelahan ay lahaayeen ay ku maqan tahay. Waxaan rabnaa, walaalayaal, inaan maanta caddayno xuquuqdii beelahan ay lahaayeen oo Wacaysle waagii hore wuxuu wax ku qaybsan jiray afar bulug iyo rubac waagii hore. Xuquuqdeenna waxa ay ku maqan tahay Wacaysle. Waxaan rabnaa marka baaqeenna aan u jeedinaynaa xukuumadda maanta joogta oo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta madaxda ka yahay, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, guddiga khilaafaadka, madaxweynaha ayaan leenahay Galmudug Axmed Cabdikaariye. Baaqeenna intaasoo dhan uu ku socdaa. Waxaan u soo jeedinaynaa intaan meesha ka carabaabay, beelahan waxa ay u baahan yihiin xuquuqdii ay lahaayeen. Xukuumadda maanta jirtaa ha ka digtoonaato inay sidii 16-kii xukuumadihii ka horreeyey ay noo galeen oo xaqeennii nagula duudsiiyey, midda maanta joogtaa xaqeenna yaana ku waayin. Ra'iisul Wasaare Rooble, waxaan leenahay 16-kii xuquuqdeennii la qaatay, maanta waxaan kaaga fadhinaa adiga iyo maanta Madaxweyne Farmaajo inaad xuquuqdii reerkan lahaayeen aad soo celisaan. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye, waxaan leenahay hadda guddiga khilaafaadkuna waa ay caddeeyeen. Maanta Ilaahay baan idinku dhaarishay, Maxamed Cadde Macallin iyo Ebergaab Macallin matalaad male miyaan yeelaynaa? Matalaad ma laha miyaan oggolaanaynaa? Codkiinnu waa gaaban yahay. War matalaad male miyaan oggolaanaynaa Maxamed Cadde Macallin iyo Ebergaab Macallin? Waxaan rabnaa Axmed Cabdikaariyow maqal, Axmed Cabdikaariyow codkeenna maqal. Dadka maanta Galmudug aad ku hayso ee raba inay kuraasteenna u tartamaan ka yeeli mayno. Waa diidnay, waa diidnay. Kursigaas cidaan lahayn uma tartami karto. Dadkii odayaasha meeshaan fadhiyaa oo aan magacooda ku hadlaayo waa dadkii lahaa kursiga. Maanta dad ay Dhuusamareeb maanta dadka aan dad aan lahayna maanta Dhuusamareeb u aaday. Waa diiday. 64 Axmed Cabdikaariye, dadka agtaada jooga ma leh, umana tartami karaan. Hob 64, Hob 64 dadkii lahaa oo seexayaasha u ahaa oo odayaasha u ahaa halkaanay fadhiyaan. Waxaad ogaanaysaan hadda kursigaas haddii uu dhiig ku daato Axmed Cabdikaariya ka mas-uula. Kursigaas haddii uu dhiig ku daato Axmed Cabdikaariya ka mas-uula. Annaga waxaan u baahanaa matalaadeenni, qabiilaan nahay, shacabkaan matalnaa, xuquuqdii aan u baahannahay. Kursigaas matalaaddiisaan rabnaa.
Odayaashii seexayaashaha waa kuwa halka fadhiya. Baaqayga waxaan ku soo koobayaa in maanta alxamdulilaahi uu gaaro xukuumadda maanta joogta. Waxaa kaloo rabaa, walaalayaal, inaan idin xasuusiyo, haddii dulmiga 16-kii nagula sameeyey mar labaad nagula sameeyo, dhiigaa ku daadanaya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.